Midaa waxaan dhegeysanaya isagoo dhahay dagaaladan hadda ka socda waqooyiga, wuxuu Sheekh Mustafa waan jeclahay, haye, wacdigiisana waan dhegeystaa, haye, laakiin markuu BM-ka soo dhaco waan iska damiyaa. Oo BM-ka ma Sheekh Mustafa soo riday? Jumcihii hore waxaan soo qaadanay xadiid xaaladda dhibaatooyinka imaan doona aakhiru zamanka ka hadlaayey, oo dhibaato markay dhacdo qofku isdhahayo malaha tan tu ka daran lama arag, haddana laga baxaayo, mid kale la gelaayo, haddana uu isleeyahay malaha tanaa u daran, haddana laga baxaayo, haddana mid kale la gelaayo. Marka tamuuju ka mawji lbaxri ayaa lagu tilmaamay, sida hirka badda oo kale uu kolba usoo kaco, haddana u damo, haddana usoo kaco oo kale, dhibaatooyin isu daba socda ayaa ummadda aakhiru zamanka ku dhacayaa la yidhi. Haddana way muuqataayo, waad arkaysaan dhibaatooyinka dhulgariirada ay ka mid yihiin, oo siday hadday u badan yihiin beryihii hore ayna u badnayn, daadadka oo hadda aan kusoo qaadanayni waddamada hadda uu saameynta xoogga le ku yeeshay, dhulgariirkii oo Marocco ku dhuftay oo dad badan ay ku dhinteen, haddana biyihii fatahaadda weynaa ee waddanka Libiya ayagana ku dhuftay oo dadki yacni aad arkaysaan burburka iyo guryuhuus ay noqdeen iyo dadka ku hoos jira ilaa hadda burburka hoostiisa oo gurmad in loo fidiyo u baahan. Taasna aan qayb ka ahayn oon dhahaynay inaan u ducaynana, dareenkan aan la qaybsanno, maxaa yeelay qofka muslimka qof kale ee muslimka walaalkii dhibaatadii gaarta jirkiisa qayb ka mid a soo gaartay ayay la mid tahay. Waxaan soo qaadanay marka isbuucaas ama jumcihii hore xadiidku markuu sidaas yiri waxaa ku jiray qofkii raba in jannada la geliyo naartana laga fogeeyo laba arrimood ha sameeyo. Falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, geeridiisa ha u timaado asagoo mu'min ah oo ilaah iyo aakhiro rumaysan. Xagga dadka wixii kala dhexeeya oo duruufahaas lagu dhex jira wixii dhacaayana, walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha ula yimaado waxa uu jecel yahay asaga in loola yimaado. Bimacnaa qof walba wanaagga ka shaqee, sida adugu aad jeceshahay in lagu wanaajiyo adna dadka u wanaaji. Labadaas dhinac ayay ahaayeen. Waxaan sii wadnay oo ah iimaanka oo ilaahay iyo aakhira la rumaynaayo, yacni wuxuu yahay wax aada u weyno. Waxaad suuraysataa haddii innaga aynan rumaysnaan lahayn ilaahay iyo aakharo, dhibaatadan dhacaysana ay dhacayso. Dadka ma ogtahay meel kasta boolis kala celinaayo ma taagno, mana kala celiyo. Dadka waxa kala celinaayo ee ugu badan waxay tahay waa aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Maxaa yeele haddii dadka ruuxba ruuxuu ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka dambeeyo oo alla ka cabsi ah iyo abaalmarin dambaa dambaysi iyo dadku aynan rumaysnaan lahayn, nolosha sidaa ay tahay hadda maysan ahaateen. Marka ilaahay baan rumaysanahay, maalinta aakhiraan rumaysanahay, wax weyn ayay inoogu fadhidaa. Laakiin waxaa jira kuwo qur-aanku uu tilmaamayo afkiina way ka sheeganayaan arrintaas iyada ah, laakiin ficilku isdaba marsan yahay. Qur-aanku marka xaqiiqadu ka hadlayaa, haddaad ilaahay iyo aakhira rumaysan tahay waxaa lagaa rabaa tilmaamahan soo socda. Suuratulbaqara bilowgeeda qur-aanka waan akhrinaa, markii aad dhamayso qur-aanka haddana waad soo bilaabaysaa bilowga baqra. Markaad ka bilowdo alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Muttaqiintaas kuwa ilaahay ka cabsanaya mogta waa qof ilaahay iyo aakhira rumaysan. Muttaqiintaas marka tilmaamay leeyihiin, maxaa ka mid a? Aladiina yu'minuuna bilgeyb, waxay rumaysan yihiin heybka. Heybku wuxuu yahay in la dhimanayo waa loo jeedaa, laakiin dhimashada maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeya intay laysu soo bixiyo in lais abaalmarin doono. Dadaa diiday, waxay dhaheen maya, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa naxnu mabcuuhiin, wax la soo bixin doono ma jirto adduunyadan, marna waa la dhintaa, dadna way dhashaan, halkaasay ku eg tahay. Kaasoo kale waxaa laleeyahay intay sakaraatu mowdka uu qabto markuu dhinto yaa waxaa laleeyahay daboolkii kaa saara xaqiiqada ayaanu kaa qaadnay, fakashafnaa canka qidaa'aka fa basaruka alyowma xadiid. Indhahaagu maanta si fiican waxu arkaayaan. Oo maxay arkaayaan? Waxay arkaayaan naartii laga sheekeyn jiray oo hortiisa taagan, sidii suuradda hadda aan ku tukanayn, latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, ishaa la saarayaa. Markaasaa dhaalimiinta waxaa lagu dhihi doonaa islawhaa fasbiru aw afasixrun haada am antum laa tubsiruun. Waxaana ma indhasarxaad baa mise waa xaqiiqo? Xaqiiqaday arkaayaan. Marka aladiina yuuminuuna bilgeyb wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun, waa la sii waday waladiina yu'minuun ulaa'ika calaa hudan intii laga gaaro. Tilmaamahaas qofkii laga helo kaasaa aamana billahi walyowmi alaakhir. Kuwa kale maxaa la yidhi? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Way dhahayaan aamanaa billaahi ay leeyihin, wamaa hum bimuminiin, muminiin ma ah. Sababtu maxay tahay? Haddii aad ilaahay rumaysan tahay, nin shaacira wuxuu dhahay ilaahay inaad jeceshahay ayaad sheegaysaa, waadna ku caasinaysaa, waa diidan tahay. Haddii jacaylkaagu run kaa yahay, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaad ilaahay jeceshahay waad adiici lahayd. Hadda markaa ummaddeen maxaa ku dhacay?
Aakhara inta isxusuusinaysa ee aakhara ka fikiraysa ee aakharaa jirta dhahaysaba wayba iska yaraadeen. Haddii la furo meelaha oo baraha bulshada isaa yidhaahdo, waxa wax qaylinaya markaad fiirisid, soo kuguma soo dhacdo kuwan talow aakhara ma rumaysan yihiin? Waxay ku hadlaayaan iyo say dadka isugu diraayaan iyo waxay akhrinaayaan, Ilaahayna xusaynin oo rasuul ku salinaynin oo hal iskaashada dhahaynin oo dab le isku sii wada qabanaayo, qofka waxaas ku dhex jira adduunkana qiimo kuma leh, aakharana qofku wuxuu ku hadlo malaa'igaa ag taagan, waa la qoraa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa la qoraaya, waa la qoraya, waa la marka qofku intuu maanta o dhan la qaylin lahaa inuu ummad isku diro oo dad caayo oo wax sheesheego, mu khayrka iyo wanaagga, war ummaddan waa dad walaalo ah, meel ma kala jiraan, waa ehel. Qur'aanka suu inoola hadlay firi. Hadda waataan sheegaynin nikaaxa markii la samaynaayo, nikaaxa ugu horreysa horta ummaddu xaggey ka bilaabataa? Horta soo guri kama bilaabato, aabbihii hooyey ka bilaabataa. Aabbihii hooye markii las macnaha zawaaj markii la samaynaayo oo la isku guurinaayo, laba qof la isku guurinaayo, dadka meesha fadhiya waxaa la yidhahdaa Ilaahay ka cabsada kow, wattaqu llaha aladii tasaaluuna bihi. Maxaad kalood ka cabsanaysaan? Walarxaama, riximkana iska ilaaliya. Riximku xaguu ka bilowdaa marka? Isguursigaasi la isguursanayo horta riximkiyaa ka bilowday. Soomaaliduna waa wada rixim, wayna og yihiin inay rixim yihiin oo way is yaqaanaan. Haddaa la iswaraysto waa la hubaa in badan oo ka mid ah ama waa rixima way isku soo dhadhacayaan, ama qofkii xataa rixim aan lahayn ku aad rixim tihiin ayay saaxiibo yihiin. Waa la iswada garanaa marka. Wal arxaama, ka cabsada riximka. Innaga Soomaaliya nahaye, intay inoo joogtaa xisaabtaba inooguma jirtaba. Yaa islaaya Soomaali haddaad fiirisid? Soomaali waxaa islaaya reeraha isla degan. Reeraha isla deganna maxay isu yihiin? Way kala guursadaan. Maxaa yeele dad wada degan ubaa kala guursada. Maxay isu noqdeen marka? Riximay isu noqdeen. Oo maxay isu dagaalayaan? Waa la isdagaalaya haddana. Maxaad isu tihiin haddii la yidhaahdo, muxuu leeyahay kan ilma abtiyaan nahay, abtigayaa dhalay, ree abtigay waay kuwan, kuwanna ree adeerki waaye. Ree abtiga, ree adeerka horta maxay ku kala duwan yihiin? Adigaa ku dhalay aabbihiy soo maaha? Soo aabbaha iyo hooyada xataa sayniska ah iskooladii la baraayo, koromosuumaadka markii laga hadlaayo, waxa ilmuhu ay ka dhalanayaan markii la isku daray 23, 23, 46, yani wixii waaba isla wada eg yahay. Haddii marka aabbahana uu 50 yahay, hooyadana ay 50 tahay, adi labada kontonkeed aadee. Nin hadda kor waxaa la yidhi aabbaha iyo hooyada kee la cadaabaa? Midaa la cadaabaya, mid sheeg. Aabbaha iyo hooyada kee la cadaabaa? Markaasuu yidhi arrintaasi waa afkala qaad, macnaa afkale la kala taagi karaa ma ogiye, aabbaha hala cadaabana lama dhihi karo, hooyada hala cadaabana lama dhihi karo. Marka waa saasoo aabbaha iyo hooyada way ku wada dhaleen. Kii aabbaha la dhashayna adeerka ayaa la dhahaa, kii hooyadaa la dhashayna abtiga ayaa la dhahaa. Hooyadii aabada yaa xaq badan? Hooyadaa xaq badan, 75% hooyadaa iska leh. Ninaa nabigu u imaaday markaas, rasuulka Ilaahayow, yaa iigu xaqnimo badan inaan la saaxiibo oon hagaajiyo? Markaas wuxuu ku yidhi hooyada. Markaasuu ku yidhi yaa ku xiga? Markaasuu yidhi hooyada. Markaasuu yaa ku xiga? Markaasuu yidhi hooyada. Markaasuu yaa markii afraad yaa wuxuu yidhi aabbaha. Marka waa imisa? 75% hooyadaa iska leh. Soomaalida yaa la isdilaa marka? 75-tii lala dilaa. Abtigiyaa la dilay, abtigaa inta laga sameeyey. 25-tii oo aabbaha inay kaala badato 75-tii hooyada, soo raximgeysnimo ma ah? Marka Soomaaliya waa la isku halaagsamay. Qur'aankana waa la akhrisanayaa, diintiina saasay sheegaysaa. Ummad walbana intii isu dhow ayaa eber iska dhigtay. Marka waxaa la rabaa wax ummaddan isu keeni kara waxaa laga jira islaamka. Marar badan waxaa maqlaysaan ayadoo leeyihin yani culimadu arrintaasi may ka hadlaan oo dadka may kala celiyaan. Midaa waxaan dhegeysanaya isagoo dhahay dagaaladan hadda ka socda waqooyiga, wuxuu Sheekh Mustafa waan jeclahay, haye, wacdigiisana waan dhegeystaa, haye, laakiin markuu BM-ka soo dhaco waan iska damiyaa. Oo BM-ka ma Sheekh Mustafa soo riday mise tale asaga uu leeyahay lagu soo riday? Muuna soo ridin, shaqana kuma le. Markii ugu dambaysa ciidii haddaan soo dhaafin ood ogtihiin asagoo Sheekh Mustafa dhahaya Soomaalidan le waxbaa muqadas iyo waxbaa muqadas ahoo xuduud xuduud iyo wax la kala googoynaayo. War wax muqadas ma jiraane, dhiigga muslimka muqadas ah. Intaan ka badan maxaa la dhihi lahaa? Marka tala aan culimo la weydiinin yaa marka dambena lagu korka laga saarayo oo lagu eedaynaayo oo la dhahay maxaa. Haddii culimada warkeeda la yeelaayo hal maalin laisma dagaaleen. Intii la kala fadhiisto yaa le war maxaa rabtaa adna maxaa rabtaa?
Saasaan rabaa, saasaan rabaa. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Haye, diinta islaamku saasay ka qabtaa. Diinta islaamku say qabto waa la ogyahay. Diinta islaamku waxay qabtaa qofka muslimka qof kale ee muslimka ah waa walaalki. Xuquuqda la isku leeyahayna, xuquuqda saddex xaq ayaa jira. Saddexda ugu adag waa Soomaaliduna isku leeyihiin. Deriska waxaa la yidhahdaa qof muslim ah oo deris aad tihiin, islaamnimada waa xaq, derisnimadu waa xaq, qaraabanimadkuna waa xaq. Yaa Soomaali ahoo saddexdaas ayna ka dhexaynin? Muslim waa la isla yahay, deris baa la yahay oo waa gobolkan yar ee isku wada xirxiran, deris waa la yahay, qaraabo waa la yahay oo haddii la iswaraysto waa la isku soo wada dhacayo, mana qarinayaanba inay walaalo yihiin, way sheegaayaan oo kaas saasuu yahay, kaas saasuu yahay, kaas ayayday wax isku ahaan jireen, kaas adeerkay islaan oo reerkooda ka qabay, waxoo dhan wal arxaama waaye. Marka Ilaahay ka cabsada, wal arxaama qaraabadana ka cabsada, raximkana ka cabsada. Raximka ka cabsada macnaheed waxay tahay wal arxaama ay an tuqadicuu alarxaama, raximka inaad goysaanna ka cabsado, Ilaahay ka cabsada layidhi. Saasay diintu sheegaysaa. Marka iimaanku ma aha aamanaa billaahi walyowmi alaakhir intaad tidhaahdid wax alla waxaa rabtan aad iska samayso. Yahuudda nimanka la yidhaahdo yaa intay Ilaahay caayaan oo ay rusushii beeniyaan oo qaar rususha ay ka mid haddana ay dilaan, yaa haddana waxay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, Ilaahay baana dhalay, Ilaahay baana jecel. Markaasa waxaa lagu yidhi qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Iimaankan aan waxbaba idinka celinaynin kaas, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu wuxuu idin fari ayaa xumaaday. Marka Soomaali soo saama muslimiin aan 100%, haye, haddana saana laisu gelaya soo ma ah? Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Hadduu iimaan dhab uu yahay, iimaan dhab maxaa lagu yaqaanaa? Iimaan dhab waxaa lagu yaqaanaa tilmaami haddaan sheegaynay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu, haddii mu'miniinta waxaa Ilaahay haddii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbigooda cabsanaayo, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin iimaan iska sheegashaa, laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Imaamka la dhihi jiray Xasan Albasri wuxuu dhahay dadaa waxay iimaanku u maleeyeen wax la iska sheesheegto. Iimaanku saas ma ah, waa wax qalbigana ku weynaada, xubnahana lagaga camal falo. Wa ina aqwaaman kharajuu min addunya walaysat lahum xasana, dadaa waxay adduunyada ka baxeen ayagoo waxba haysanin. Wa qaaluu nuxsinu danna billahi wakadabuu, waxay dhaheen Ilaahay malo fiican ayaan ka qabnaa, beenayna sheegayaan. Low xasanu danna la xasanu lcamala, hadday maladooda wanaagsan tahay camalkooduna wanaagsanaan lahaa. Haddaad Ilaahay maladaada mala wanaagsan aad ka qabtid oo Ilaahay kugu wen yahay, cadamatullahi qalbiga ay ku jirto, dembiyada la gelaayo Ilaahay dartii aad isaga daynaysaa. Laakiin markaad Ilahay meel iska dhigto, sidii qowmu Shucayb oo kale, qowmu Shucayb intuu wacdiyey wacdiyey wacdiyey, waxay ku dhaheen niyowna dhegaystay dhaheen, qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, waxaan aad sheegayso annagu maba fahmaynaba, wa innaa lanaraaka fiina daciifan, waxaanu ku aragnaa qof tabar daran inaad tahay, walowlaa rahduka la rajamnaak, hadduuna reerkaagu ahaan lahayna reer aan kugu cisaynayna aan kugu daynaynaaye dhagax ayaan kugu dili lahayn. Walowlaa rahduka la rajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Qaala yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allah, ma reerkaygaa Ilaahay idinkala weyn? Soomaali fiir adiga, reerahooda Ilaahay kala weyn. Oo haddii haddaad tidhahdo yaa muslim ahay hal isoo gaaroy, muxuu sheegayaa kaas? Laakiin markaad tidhahdo yaa ree hebel ahay, meelay ka soo baxeen adi la sheeg. Marka miyaysan ahayn arahdiya acazu calaykum min Allah? Yani makhluuq, rahdigu mogti waa makhluuq, yaa la weynaynayaa, waalkhaaliq na waa la iska hilmaamay. Walaa takunuu kaladiina nasu llah, war kuwa Ilaahay iloobay ha noqonina. Walaa takunuu kaladiina nasu llah faansaahum anfusahum, kuwa Ilaahay ilooba oo ka cabsan waaya, asna wuxuu sameeyaa naftooda intuu ilowsiiyo maslaxadooda ma waafajinaayo, markaasay cadaab gelaayaan. Hadda Soomaali maxaa inugu dhacay? Meeshii dan inoogu jirtay oo ah inaan intaan isfahamno, walaalo noqonno, khilaafaadka la iska xalliyo, dadku isdhex maraan, la kala ganacsado, baabuurtu meel kasta isaga goysho, walaalo la ahaado, dhaqaaluhu intuu la ekaan lahaa waa la wada taajiri lahaa. Laakiin markii qolo walba in yar intay koombo koombayso, koobadan yaan liisoo dhaafin, koobadan, koobadan, koobadan la yidhaahdo, cariirigii la gala weligii laga bixi maayo. Marka walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Ilaahayna ciqaabta wuxuu ka keenay meel kale kame dhexdooda ayaga maslaxadoodu hilmaansiinaya. Marka maslaxadeenna waan ilowsanaaye, maslaxadeennu waxay ku jirtaa inaan walaalo ahaano. Bal ad waxaad ka soo qaadaa, kolley bini aadam way wada noolaan, way wada joogayaan. In colaad la wada ahaado iyo in nabad lala ahaado, nafta tee u ron? Qof walba hadda haddii la weydiiyo wuxuu dhihi lahaa ani colaaddan waa lay kor saaray, si aan yeelun baan garan lahay, ma ogiye. Haddii aan heli lahaa fursad nabad lagu wada qaatay oo na wada anfacaysa haddaan heli lahay, Hal maalin colaadda kuma jireen, lianna colaaddu waa cadaab. In cadaab la isku haayana sax ma ah. Marka waxaa la rabaa maslaxadu say ku jirtaa, waxay ku jirtaa meeshii macanaa maskaxda xanaaq iyo qaylo iyo abaabul iyo kicin iyo khilaaf iyo shidid. Marka waxaad mogtahay haddii laga badiyo banooniga, haddii laga badiyo mogtahay aaryada banooniga ilmaha ay ku ciyaaraan, haddii aaryada laga badiyo suu noqdaa. Haddii laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, marka dambe wuu qarxaya. Marka haddii colaadda la shido, la shido, la shido, la shido, dadku way isku dhimanayaan, way isku rafaadayaan, way isku cadaamayaan, ruux nasanaayana ma jirto. Laakiin haddii tartiib nabad loo helo oo Ilaahay intuu risqi dad siiya intii la isticmaalo la iska seexdo. Soomaalidu waxay ku maameen, waxay dhaheen calool dherigtay meelay jiifata ma weydo. Ilaahu may shamiinda hadday nabad qabto meel ay jiifata ma weynayso. Laakiin haddaad yacni wax kasta lagu siiyo oo colaadna ay kuula jirto, ma seexanaysid. Marka rag maxaa deeqaa la yidhi? Nabadaa deeqdaa la yidhi. Soomaalida waxay yidhahdeen salaad hala tukado loo kala kici waayo, nabad wax ka fiican waa la waayey. Kuwa wuxuu leeyahay martii anigu waan la'sanahay, seen ku helaa? Inta colaadda aad raadinaysid ma isku dayday dhinaca kale nabad inaad raadisid? Fiir, Soomaalida waxay ku maahmaahaan yacni dagaaladooda iyo miye ma aqaan waxay sheegayaan, waxay leeyihiin yacni guusha baqaa lagu daraa, baqaa lagu daraa. Macnaheed waxa haddaad guulaysato waa la baqdaa. Baqada macnaheed waxaa waaye yacni waxaa la joojiyaa colaadda. Haddaad joojin weydo oo guushan aan gaaray ku sii wad, ku sii wad aad istidhaahdid. Kuwa ma arki jirtay Ceelgaabtan dhihi jiray baa la yidhi awgool saddex turub oo la isdaba marinaayo, kanaa loo saaraa, kanaa loo saaraa, waa loo gedinaayo. Dad masaakiino waxaan kala garanaynin oo magaalo markaas soo galay ay dhacaayaan, kan saaro lacagaad ku helaysaaye. Mar waa la tusina, waa loo dhigaa, sidii asagoo usii jeeda loo dhiga, wuu saaranaa. Markaasaa kas yar loogu daraa, wuu farxa inuu xaqaato u maleeya. Iimaanka laga qaada ilan waa qamaar mogtay, ku celiyu islaahay. Marka waa la isu dabamarinaa. Marka waa saas oo kale, waxaan aad arkaysaan haddaad maalin fursad hesho laguma sii wado. Nabiga sal Allahu alay wasalam yaa markii sulxulxudaybiya loo diiday inuu cimrada oo cimradii u cimraysto oy dagaal isu soo diyaariyeen, nabiguna usan dagaal rabin, yaa kelimo wuxuu yidhi caan noqotay. Rasuulku moogtay uu naxariis badan yahay, wuxuu arkay dad Quraysh la yidhaahdo oo dagaal laga kari la'yahay. War aan iska cumraystay dhaafa, ma cumraysanaysid, waan kula dagaalayna. War dagaal uma socdo, ma kaa yeelayno. Markaasa wuxuu yidhi yaa weyxa Quraysh, Quraysh inkaaraa ku dhacday, laqad akalathum alxuruub, dagaaladii ayaa baabi'iyey, dagaalaysay ugu jireen way baabi'een. Maadaa calayhim low khalluu baynii wa bayna saa'ir alcarab, maxaa ayaga korkooda saaran haddii ay noo isu banneeyaan annaga iyo carabta kale, hadday noo isu banneeyaan oo ayaga intay dagaalka iga daayaan, ilaan waa Quraysh baan isku nahay, ay dhaafaan, carabta kalean diinta u sheegaya. Hadday carabta kale i diidaan oon carabta wuxuu la dagaalo, hadday carabtaa kale i jebiyaanna waa say rabeenoo waa la ijebiyey. Haddii aan ka soo guulaystana intay sii nastaan ayagoo sii diyaari garoobay oo xoog leh, markaas aan isu imaane, may haddiga iska daayaan. Dagaalku waa sidaas, haddii laga maarmi karo in laga maarmo. Asxaabta ridwaan calayhim ayagoo diyaarsan oo dagaal fii sabiili illahi oo wada, yaa haddana nafta bini aadamku inay dagaalun ku jirto yani ma jeclo. Markaasaa qalbigooda si loo qaboojiye waxaa la yidhi casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan wallahu qadiirun wallahu gafuuru raxiim. Soo qur'aan ma ah? Casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum. Kuwasaa le waa kuwe? Waa niman gaalo aho muslim aan ahayn. Yaa asxaabta waxaa lagu qalbi qaboojinaya, waxa le dagaalkan weligii laguma jiri doono. Casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiirun wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuu awoodaa. Fiir meesha waxaa le qadiir, laanna dadku markay xaalad ku jiraan waa sida innaga hadda aan ku soo oo kale. Soomaali marka la joogo waxaa qalbigeena ku badan, ma dhici kartaa Soomaali oo dagaal iska daysay oo dadku ay isjeclaadeen oo intii la isfahmay waddankii la wada dhisanayo oo walaalo la yahay? Qaara waxay ku dhahayn suurtagal ma aha. Kii saas dhaha waxaan leenahay wallaahu qadiirun. Ilahay amarkiisu muxuu? Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Ilahay adduunka isagaa maamula. Wallaahu gafuuru raxiimna maxaa loogu dhexlaysiiyey? Wixii yani idin dhex mara dembiyaa dhacaaya, dembiyadaas in laga toobad keena la rabaa. Haddii laga toobad keeno Ilaahay wuxuu diyaar u yahay wallaahu qadiirun wallaahu gafuuru raxiim, dembiguu dhaafaya. Marka ummaddeena waxay u baahan tahay inta juhdi dagaal la gelinaayo in ka badan oo labanlaabkeeda ah in la geliyo nabadda, walaaltinimada. Sababtu maxay tahay?
Waxaa yaa sahlan labadooda, dagaalka iyo nabadda? Waxaa sahlan dagaalka. Dagaalku waxa u baahan yahay ma jirto. Shan wiil hadday intay is urursadaan, ay xaafad xirtaan oo xabadaha dhinac kale ay u tuuraan, BBC na laga sheego dagaal ba'an ayaa ka socda meeshaas baa la dhahaya. Laakiin 1000 qof haddaan intaan isu imaano, Qur'aan akhrisano, walaalo noqono, muxaadarooyin laisu jeediyo, wadaaddaa meelaha fafadhiyey le waay. Marka waxa meesha yani markiiba yani la jiijiidayo waxa waaye waa sharta ayaa la buunbuuniyaa. Marka nabadda iyo colaadda waxaa dhib badan nabadda si lagu dhalin lahaa. Marka Soomaali oo dhan ha ka wada shaqeeyeen, dal iyo dibad, meel walbo la joogo, war nabaddaas ha la doono. Ilaan hadda maba maqlaysidba wax hataa ka hadlayo dhahaya war dadka seen yeelna, ha la isku kiciyo un maogi, ha la isku kiciyana. Imise sanaan soo wadnay? 30 sano. Ilmihii ku dhashay maanta waxaa waaye 40 wax yar oga dhiman yahay oo aan dowladnimo iyo waxay tahay iyo maamul iyo hebelow iyo bug iyo bacle la isku hay. Marka intee loo socdaa intaan ka dambe? Soo in wax la garta ma dadka odayaasha. Marka wax yaraa ka siyaaray, dadka way baxeen khalaas. Dhallinyarada gadaal ka imaanaysana wixii ay arkeen oo un dhibaatada ahaa ay ku indhaqaadeen tii un bay yaqaanaan. Inta yaree marka odayaasha ahe wax yar ka sii dambeeyo, ilahay intay ka cabsadaan, wixii lasoo dhaafay ee hore iyo isku dirkii intay iska daayaan, dhallinyaradana ha loo furo mustaqbal wanaagsan oo inay walaalo yihiin dadka ha la baro. Ciddii yani ka shaqaysa inaan dadka yani la nabadayninna, qof walba wuxuu asagoo kasbada asagaa iskale. Laakiin culimada iyo dadka akhyaarta ah iyo odayaasha dhaqanka hulli waxaa la rabaa inay ku baaqaan oy dhahaan: war Soomaaliyay, luqadan ku wada hadlaynaa, Ilahay ha laga cabsado, ha la isdaayo, walaal ha la noqdo, ha la isxalliyo. Diinta Islaamkana waa meesha keli ah ee danteena ay ku jirto oo iyada inaan wada qabsanay tahay. Maxaa yeele Soomaali wax kale oo isu keeni kara ma jirto. Leanna haddii qabiil la yidhahda, xataa qabiilka inta isku jufada ah say usii wadaan yaa waxay kala noqon doonaan bahibla iyo bahiblay noqon doonaan. Laakiin markii kor laga haayo inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum, oo dad kala duwan la isku dhex jira ay tahay, markaasay qiimo leedahay. Soomaalida waxay ku maama, waxay dhaheen ilma adeer isma indha buuxiyaan. Dadka ilma adeerto meel wada degan maba kala cabsanayaanba. War adoo ina hebel ma ani i xiri karta, hadduu xataa boolis iska dhigo oo dowladan ahay, ina hebel lu noqonaa. Hadhow haddii la xirana odayga aabihiisa loo tegaa: war ina adeer, war ninkii kii dhashay ayaa cunigii iga xiray, waraasuu u xiray. Ilma adeer isma indha buuxiyaan. Laakiin markay ummad isku wada jirta ay noqoto, waxaa leeyahay maamulkii, dowladdii, systemkii ayaa hawshaas galay, in adeer loo hagaagana male. Marka ummad walba ay u baahan tahay inay ummadda kale kala dhex gasho oo markaas iyadoo la wada jiro wax la isku wada noqdo. Ilahay towfiiq hayna waafajiyo, ummadda Islaamkana Allah u gargaaro. Walaalaheena Libiya iyo walaalaheena Maqrib ama Morocco oo dhulgariirka iyo daadadku ay qaadeenna, Ilahay iyagana ha u saqiro. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhulka hoostiisa hadda ku jirtay la baadigoobayna Allah soo ururiyo, inta la leeyahay Allah soo dhoweeyo, intii dhibaatada ay gaartay dhaawaca noqotayna Allah caafiyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna Ilahay nabad caam Allah u soo dejiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.